Culimadu waxay yidhahdeen qiwaamu ddiini bilcilmi waljihaad. Diinta islaamku laba tiir bay ku taagan tahay, aqoon iyo awood. Diintood aqoon u yeelato ood fahanto iyo fiqh fi diin, iyo wixii aad fahantay awood aad ku fuliso ood ku muquuniso. Marka qiwaamu ddiini bilcilmi waljihaad way isdaba dhiga. Marka Nawawi waa tafanunkiisii iyo xariifnimadiisa xagga ta'liifka kutubta. Kitaab uljihaad buu soo dhamay, wuxuu daba dhigay kitaab ulcilmi. Jihaad fadligiisa waxaa kaaga filan xadiidkii aanu ku soo marray 1311: maa axadun yadkhulu ljanna yuxibu an yarjica ila addunya walahu ma cala alardi min shayin ila ashahiid, yatamana an yarjica ila addunya fayuqtala 10 maraatin lima yara min alkaraama. Xadiidkaasaa kaaga filan. Xadiid badan baynu soo sheegnay, sheekhu soo maray, 100 xadiis buu baabka ku keenay. Kutubta goonida laga alifayna ka raadso: Aljihaad libni Abi Dunya, Aljihaad libni Mubaarak, Aljihaad libni Abi Caasim, kutub gooniha laga alifay. Intuu nabigu soo sheegay, haddii Ilaahay kuu barakeeyana khayr weeye. Nabigu wuxuu uhi xadiidkaas: axad janno gelaya ma jiro haddana jeclaanaya in adduunka loo celiyo, asagoo ku haysta adduunka, xaggana la siinayo adduunka wixii yaalloo dhan, jannaa la geliyey. Janno ma gashaa adduunka ha laguu celiyo haddii la yidhaahdo, wax walbo adduunka yaallana ha lagu siiyo, walahu maa cala alardi min shay, wax walbo adduunka yaalloo nicmo ah iyo adduunka boqortoysuna ha laguu wareejiyo, laakiin ha lagu celiyo, axad yeelayoo janno galay ma jiro oon ka ahayn shahiidka. Isagu wuu yeelayaa, bal wuxuu tamaninayaa in la celiyo oo 10 jeer la soo dilo, uu soo shahiido, lima yara min alkaraama. Qaabka loo maamusay shahiidkii mujaahidiinta markuu arko, wuxuu leeyahay 10 jeer ha la celiyo. Laakiin laa rusul walaa malaa'ig, cafwan, ambiyo walaa sidiiqiin walaa sulaxo walaa culummo, axad janno galay oo jeclaysanaya in la celiyo oon ka ahayn shahiidka ma jiro. Taasaa wax badan aad ku fahmaysaan, intaasaa kugu filan. Inta kale weliba ma aha adduunka lagu celiyo, waxaa la adduunka ku noqo, wax walbo adduunka yaal ha lagu siiyo, ma yeelaysid. Marka nafti haddaad quudhay, maxaa dambeeya? Maxaa kuu dhiman? Idan diinka awood lagu difaaco u rabaa, fahan diineedna wuu rabaa, quwatun fi lbadan wa basiiratun fi lcaqli walfahmi walfikri. Garaad iyo garasho diineedna waa inaad yeelato, awood iyo muruq aad xaqaada ku difaacatana waa inaad yeelato. Labada haddaan la helin, diintu dhisnaan mayso.